Lahaa hooyo, beerta anigaa lahaa hooyo, raggaygu ku dhexaadsan yahay hooyo, aniguunbaa lahaa hooyo, way dhacayaan hooyo, waxba kama haysto hooyo, niman noo sokeeya maaha hooyo, walaala melahayn hayo, laba gabdhood bay walaalahayeen hayo, labadii gabdhood dib baa loo dhigay hooyo, waana noo qaybiyey hooyo. Annagii carruurta waa lanoo qaybiyey, ninkiina wixii u roonaa baa la dhigay. Waxay nagu leeyihiin nama jiro, wayna dhacayaan, wayna dhacayaan, wayna dhacayaan, waa dawlad hubaysanoo waa lana dhacayaa, waa lana dhacayaa annaga wayna dhacayaan. Waxay nii sheegsheegayaanna waa been, waa been, waa been, wayna dhacayaan oo wayna dhacayaan, xoog bay noo sheeganayaan. Nimankaa beesha layga maro, dawladdu iga qabato oo sharciga laygaga qabto.
Cabdullaahi Xasan Cabdi Cumar. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo arrin shalay warbaahinta laga sii daayey oo ku saabsanayd beertayada aanu leenahay annagoo ah heer Ilaahiya Xasan Boqore, hooyadiina tan tahay Guufle Micayd Guuleed. Arrinkaasoo ku saabsanaa nin odayaal isku sheegaya inay shalay ka hadleen, sifa khaldan nooga hadleen. Marka hore waxaan rabaa inaan caddeeyo beertu waa la dhaxlay, sifa sharciga lagu dhaxlay, waana la qaybiyey. Ninka maqan waa aniga abtigay Saleymaan Ileeya Xasan Boqoraa la yidhaahdaa. 1991-dii ayaa dad ugu wardameysay inuu xad ka tallaabay. Beeruu waagaa dhiibay oo dad xigtaa u dhiibayna ma jirto. Maxkamadda degmada 2015-kii bishii sideedaad ayaanu codsigeynay. Xilligaa waxaa ka ahaa guddoomiye Saaweer. Kiiska waxaa lagu qoray Abibakar Maxamed Ducaale Garsoore, sifa sharciga lagu qaybiyey. Hadda oo taariikhdu tahay 2016-kii bishii 12aad aakhirkeediina waxaa shalay miidiyaha lagaga hadlay beerta arrinkeeda lagaga hadlay, laakiin si saxa in looga hadlo ayay ahayd. Waxaan rabnaa inaan ka warbixino ninka aqoon-yahanka ee odayaashaas u hadlahayeen ee difaacayaan sababtuu ku xidhan yahay inaana ahayn beer loo dhiibay oo loo gacan dhaafay. Goobjoog buu ahaa markii la qaybinayey, asagaa tegay oo gacantiisa wax kaga soo nashqada u raacay. Heshiis baan ka gaadhnay dad asaga iyo laba nin oo kale oo iminka xidhan ayaanu 7 jaga siinay oo ma garanaysaa si carqaladaas beerta uga dhammaato. Way dhammaan weyday. Heshiis buu qoray, wuu leeyahay 7 jagana waan qaatay, ciddii carqalad ku keentana mas-uul baan ka ahay. Beerta nashqadeeda horta wata annagu mulkiilayaasha beertaan ahay, xukunkii maxkamaddana wakaa, fulintii wataa. Taas waa nashqadii beertu intay jaga tahay kaga goobnay. Taasuna waa xukunkii maxkamadda iyo fulintii. Waxaa marka halkaa ku caddaynaya ninkii shalay hanjabayey ee lahaa beer baa gacanteeda ku jirta, beer gacantiisa ku jirta oo uu wareejinayo ama loogu imaanaya ma jirto. Annaga gacanteeda ku jirta mulkiilayaashii baana. Waxaa jirta nimanka odayaashu aflagaadaa si khaas aniga ii khusaysa, anigu warkaa ma fiirsan, laakiin la ii sheegay, la yidhi ninkaa gabadha iyadii inay dhasheen kala ma hubo. Gabadha horta waa aniga hooyadii. Nimanka halkaa ka hadlayna qabiil bay iskugu yimaadaan, walaalaheedna maaha, ilmaadareedna maaha, xigtadeediina maaha. Soo marka niman anigu caddayn ooga baahanahay kuma jiro. Gurigaan jooga gurigaa awoogay, hooyadana waata. Waxaan rabaa marka kiisku ku xidhan yahay ninka aqoon-yahanku maanta waa jamci, berri oo sabtiya waxaan u ballansanahay inaan xiraalida tagno. Kiisku ku xidhan yahayna dadka in loo caddeeya shalay ahayd. Kiisku ku xidhan yahay waxay ahayd asaga iyo laba nin oo kale oo xidhan inay beerta iyadii tageen, waxaanu iibsanay dumiyeen, iibsadayaashii ka dumiyeen. Saas darteed baa annagii dhibanayaashu laamaha cadaaladda ugu tagnay, waa la soo qabtay. Ilaa hadda waxaan si xun si aad iyo aad u dhaliilayaa ninkaa maayarka oo hawsha iyadii ka socon laaday, oo haddii maxkamad la geeyanayo dadkaa daba taagan, si qabiila u daba taagan, haddii booliiska lagu soo xidhana daba taagan.
Arrinka iyagii ka socon laaya. Taa waa taa. Ta kale, arrinkaas maxkamadda waddanka ugu sarreysa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa og, garsoorayaasha iyo maxaan ku dhaha ku idhahdaaye laamaha cadaaladda oo dhan baa og, booliiskaa og. Waa arrin dhammaaday. Kiisku ninkaas aqoon-yahanku ku xidhan yahay waa kiiskaa sharcigu gacantiisa ku fushaday, dumiyey, khasaare u geystay. Ilaa haddana ka hari mayno ilaa laamaha ammaanka iyo kuwa cadaaladdu ee arrinkaas si cadaalada u dhammaynayaan. Waxaan rabaa inaan labadaa nin ee la eedeeyey, midna taliyaha yahay saldhigga bariga, midna guddoomiyaha maxkamadda yahay, anigu intaan ka ogaa inaan wax ka sheego. Ninkaa guddoomiyaha maxkamadda degmadu, nimankaa odayaasha shirka shirjiraayad qabtay intay u tageen bay yidhaahdeen xoolaha wax ka dhac. Wuu diiday. Anuu heerkaa nin guddoomiyaanahay, sifa sharciga dadka ugu dhexeeyaa, wixii dadka xoolahooda dhici maayo yidhi. Intaa waxaan ahayn oo ninka anigu aan lagu tumayo inaan aaminsanahay ma jirto. Taliyaha saldhigana dadkii dadkan soo qabtay buu ahaa, sifa sharcigu ku soo qabtay. Kiiska asagaa hayay ilaa uu saldhigga dhexe u wariyey. Asagu intaa waxaan ahayn anugu aan aaminsanahay inuu hawsha ka gala ma jirto. Halkan codsi baan ka gudbinayaa ah baaq ku socda dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba. Dadka hadlaya ee shalay hadlay ee qabiilka sheeganaya ee raba inay annagana dhacaan, in wax laga qabto. Danka dowlad baa ka jirta, system baa ku yaa ka jira. Qofkii wax tabanaya xaq wuxuu u leeyahay inuu sifa sharci ah maro oo wax ku raadsado. Beertu waa dhaxal, dee qabiilna dhaxal ma soo galo. Intaa waxaa dheer oo rabaa inuu si khaasa oga warrama oga hadlaya. Anigu nin Etoobiyaan ahay ka Soomaaliya ka sokow, jaaliyad baan ku joognaa, waan ka tirsanahay community ka tirsan baanahay. Shalay codsi baan soo gudbinay ku saabsan dadka in wax laga qabto. Safaaradda Etoobiya og ee Hargeysa joogta, Jigjigaa og. Waxaan leeyahay arrinkaa shalay la baahiyey waa been, waa brobagando, waa dhac magaranaysa ay dadkaas u bareereen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.